Waa dhowahay, waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan bahda ka howlgashaba. Shaqada wanaagsan oo aad u haysaan dadkan waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn. Bahdii cadaaladda oo dhan oo heer federaal iyo heer state ayaa maanta halkaas ugu yimid. Waxaana laga hadlayaa mustaqbalka bahda cadaaladda, sidii loo mideyn lahaa, sidii loo xoojin lahaa, wixii hadda ka hor u qabsoomay in dib loo fiiriyo, mustaqbalka fogna sidii loo wada shaqeyn lahaa ee loo xoojin lahaa iyo waxyaabaha ka maqan bahda cadaaladda in laska wareysto. Marka waa markii ugu horeysay taariikhda inta hadda la xasuusto shir noocan oo kale la qabto. Waxaan u mahad celinaynaa runtii wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka oo shirkan qabanqaabiyo nagu casuumay. Haddaan nahay bahda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, kulankaas ayaan soo ajiibnay. Waxaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ku biirino wixii fikirkeena iyo khibraddeena ah dadaalada hadda uu wasiirku wado. Kulankan waa kulan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay dal meesha uu ka dhismo waa cadaaladda, meesha uu ka dumana waa cadaalad. Marka waxaan is leenahay waa qorshe aad u fiican, waa fikir siyaasadeed ama istaraatiijiyad loogu talagalay 6da sano ee soo socota ilaa iyo 2024 2030 in qorshe la dejiyo bahda cadaaladda oo ah silsilado isku xirxiran sidii loo xoojin lahaana runtii la sameeyo qorshe loo diyaariyo cid walbaba meesha ay ka bilaabato shaqadeeda iyo meesha ay ku eg tahay iyo waajibaadyada kale leeyihiin in aada loo bayaaniyo oo cid walbana aqoon halkan ay ka kororsataa loogu talagalay.
Marka muhiimadda shirkan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed marka maxay tahay?
Waad ka warqabtaa dee, annaga waxaan nahay dal burbur ka soo kabanaya oo halgan ku jira, khawaariij ay dhinaca ka haysato oo ay shacabkii cadaalad magacyaala intay u samaysteen burcadiime duurkan ku jira ay leeyihiin, maxay ahayd, annaga ayaa maaragtay ka shaqeynaa, idin kala garqaadayna ama xukuna idin gaarayna, duurkan geedaha hoostooda dadka ugu yeera ee ku baada ee ku dhibaateeya. Waxaan nahay dal ka soo kabanaya colaado fara badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey runtii dalkan lagala tacaalayay. Sidaas la mid ah waxaan nahay dal hadda dhismayo, koraya, sharciyadiisa dowliga ah hadda la diyaarinayo, la dhisayo. Marka kulankan waa kulan muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in ayaga laftirkooda cadaaladda lagu sheegayo waa marka ugu horeyso ogolaanshaha bulshada ee arrimaha sharciga. Marka kan waa qayb ka mid ah xoojinta sharciga. Waxaa la wanaajinayaa sharcigii, maxaa ka dhiman, wixii ka dhimanna in lagu daro, wixii loo arka inay zaa'id ku yihiin in laga bixiyo, laga dhigo sharci ay bulshada ku kalsoonaan karto. Waa kaas waay. Marka waa sharcigan sidiisaba wuxuuba dan u yahay bulshada Soomaaliyeed uu dan u yahay.
Marka muddada 3da cisho ah natiijo noocee laga filan karaa inuu ka soo baxo shirka?
Sida dhabta ah ee daahfurka iyo hadal jeedintiiba ay qeybaha ugu muhiimsan ee halkan laga jeediyey ay ka mid ahaayeen, waxaan rabnaa gunaanadka shirkan inuu noqdo insha Allahu tacaala inay kasoo baxdo istaraatiijiyad 2024-ka ilaa 2030-ka ah, kaasoo waxtar weyn u leh bahda cadaaladda qeybaheeda kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo muddo kadib inaan iska wareysan doono garsoor ka tayo fiican ka midnimo wanaagsan kan hadda aan haysano haddii Alla idmo.